Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum. Ramadaan mubaarak. Ramadaantan Ramadaan aan idinka qasay bay noqotay. Ramadaan mubaarak. Ilaahay kuwa soonka iyo salaada ka aqbalo Allah inagu daro, kumanaanka naarta laga xoreynayo Rabbi ha inagu daro. Waxaan doonayaa, aniga oonan raalli ka ahayn maanta inaan halkan soo fadhiisto ay Ramadaan tahay, aanan rabin kayskan inaan ka hadlo sideedaba disgustingka ah ee dadka wareeriyey, haddana waxay noqotay wax laga maarsami waayo maanta inaan hortiina soo fadhiisto. Waa bil Ramadaan, waa bishii cibaadada. Bil la buuqa ma aha, bil la iscaayo ma aha, bil la isfadeexadeeyo ma aha, bil la iska been sheega ma aha, bil munaafaqad la isla dhex wareega ma aha. Waa bishii Ilaahay gacmaha la hoorsanayay ee jaaniska u ahayd dadka aanan bisha kale ee soo socotay tanteeda gaadhi doonin. Anigoo taas og, anigoo og inay qaar badani dambaabayaan, haddana maanta waan khasbanahay inaan hadlo, kayskan ka hadlo. Magacayga waxaa la idhaha Safiya Yunis Jaamac. Waxaan ku magac dheeray Safiya Tusmo. Intiina i taqaanana waa i taqaanaa, intiina kalena barasho wanaagsan. Waxaana gabadhii haysatay baraha bulshada labadii week ee dhammaaday, ilaa haddana roobkaa dhagaxyaalaha uu istaagi layahay. Waxaan doonayaa qisada dhinacayga maanta inaan ka hadlo, siduu Rabbi igu ogyahayna inaanu hadlo, maadaamay Ramadaan tahay. Halkaa waxaan usoo fadhiistay maanta idinkoo dhan haddaan idinku weynayo, idinkoo dhan, Ilaahay siduu ogyahay inaanu hadlo. Waan soomanahay, waa Ramadaan. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Haddaad arkaysa qof dhiigaya baa layidhi, qofkaa hore ha ka taageerin, waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay. Kayskan haddaan idhahda had u dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid, kama gayoodeyno. Waa long story, aada bay u dheer tahay. Wax badanoo runaa jira, wax badanoo beenaa jira. Wixii Rabbi ogyahay qisada aniga dhinacayga, aniga oyna iga ahayn aad kala rogataan, ha laguu soo jawaabo, hadna intan tiri, haddana intaa ayna iga hayn, sidii Alle igu ogyahay sidekayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo, Rabbi siduu igu ogyahay. Haddaan is idhahdo maanta Soomaalida iska dhaadhici, haddaan is idhahdo maanta magacaaga iyo imagekaaga ku dagaalan, haddaan is idhahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, haddaan is idhahdo maanta Ramadaan weeyaane Soomaalida la hortago maxayoo been ka gad, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin, ina gablan iyo gaajo iyo gabow saddexda Ilaahay laga magan galaba ii kulmaan. Haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oon is idhaahdo maanta Soomaali been ka iibi, haddii aanan waxan dhicin sheego oon wiilkaa Islaameed carabkiisa qalloociyo, uu waxuuna odhanin wuu yidhi aan idhaahdana, Ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu arag ani Ilahay igu soo rogo, carabku hay qalalo haddaan wiilka carabkiisa qalloociyo. Idinkuna aamiinta igu soo hufa. Taas marka laga soo gudbo, sheekadani aad bay u foolxun tahay, aad bay disgusting u tahay. It's not only between me and him. Waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha, waxay noqotay sheeko Soomaali oo dhan gaadha, waxay noqotay sheeko dad guruubyo ah ay maaragtay u kala saftaan, waxay noqotay sheeko aanan daacad laga ahayn. Waayo dadkii saddex bay u kala jabeen: qolo Tusma raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ninkaa raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ku dhex wareertayoo sidii riwaayadiis hablayo hadmaad guursan doontaan akuuku qeybtiisii. Markay Tusmo hadashana Tusmo runteed waayo, markuu isagu hadlana wallaahi runtii wey, oo saas ah ayay ina way jirtaa. Dad yaaban oo dhabanada haystoo meel ay ka bilaabaan loo iska anfariirsanna way jiraan. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo. Haddaan is idhaahdo halkii ay kasoo bilaabantay kasoo bilow, ilaa iyo habeen dambaad ide halkaa fadhiyeysaan, laakiin qodobada ugu muhiimsan keliya ayaan usoo fadhiistay maanta halkan inaan ka hadlo. Hadday noqoto inaan exactly wixii dhacay sheego.
Halkay ka bilaabantay kasoo bilaabo, step by step idhaahdaad maanta aad idinla wadaagtid. Igu wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 3 saacadood iyo more bay noqonaysaa. Waxaan laga gayoodayn bay noqonaysaa. Laakiin waxaan doonayaa dhowrka qodob ee waaweyn ee miidiyaha dhex cararaya eed idinkuna ku dambaabteen keli haata inaan inta xoogga saaro maanta. Hadday noqoto in laga hadlo oo ilaa iyo dib loo noqdo, waxay noqonaysaa another day inaan u fadhiisto. Adduunkan wax walba inay soo marayaan waan filay, laakiin waxyaalaha noocana waxaan habeen ku seexdoon kusoo toosay maaha. Weligeys maan lahayn sheeko noocana ayaad mutaysanaysaa intaad ifka ku nooshahay, laakiin way dhacday. Waxay kugu dhacayaana waxaa la yidhi 100 sannadood ayay kaawan yihiin. Everything adduunkanaad ku marayso waa wax Ilaahay loox maxfuudka ku qoray, sax iyo qaladba, xaq iyo xaq darraba. Marka waa inaan taas aamino. Haddaan is idhaahdo, staan horeba u sheegay, halkan ka timi, halkan ka yimi, halkanaan ka idhi, halkanaan u socday, sanbuu yeri, sanbaan eri, waxay noqonaysaa wax bilaa cusba, waxay noqonaysaa wax qashin oo xinjiro fajaas oo lagu xanuunsado, waxay noqonaysaa waxaad waakhira seegtaan. Kow, waxaan idinka soo bilaabayaa sheekada guurkan relationshipka noqday. Ayaan doonayaa inaan anigu sidekayga ka hadlo. Waxaa la yidhi Tusmo markhaati ma haysato oo caddayn ma haysato oo maxay ma haysato oo kan ma haysato. Guur la iisoo maleegay, barnaamij laga soo shaqeeyey, wax maxaan ku dhaha tiimaysan wax ayuu horta waxaani ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waa run markhaati ma haysto, Ilaahayaan ahayn, waa run meesha ma joogin. Anigu Cabdinuur Daljir nin la yidhaahda isoo qaban ilma usoo dhalay, saad idinkuwa meel walba walqinaysaan. Maalintii aan mehersanayey meesha laygu mehersaday ma joogin. Maanta hadduu yidhaahdo, la yidhahdo qaadigii iyo markhaatigii keen, Ilaahu cadaabta igu salool keeni maayo, because ma garanayn. Qaadiga isagaa keensaday, markhaatiyaasha isagaa keensaday, odaygu isagu ii dhiibay un baan la hadlan wakiishay. Meherkaygu sidaabuu ku dhacay, 8 sano laygu qabay, ilmana aan ku dhalay. Kan inay saagtali saasoo kale unbuu ahaa. Nin baa waxaa la yidhi geed baa lala tegayoo gar baa loo dhigtay. Gartii markii loo dhigtay ayaa ninkii gartii lagu moosay, waa laga gar helay, banaankaa la dhigay. Daacadna wuu ahaa, meel alle meeluu wax ka qabto waaye, markhaati ma haysto, waxba ma haysto. Ninkii wuu aamusayoo wuxuu yidhi, Ilaahayow, subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi, Ilaahayow, alla Ilaahayow, aamusnaantaan kugu nacay, waayo Ilaahayow keli haatay unbaa arrintiisa ogaa. Kayskan waxaan qodobkaa kaga gudbaya, mar haddaanan anigu Caaisha ummatulmu'miniin ahayn oo maalintii dembigan oo kale lagu soo oogay, tii lagu dhigay Caaisha ummatulmu'miniin, xaaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, la yiri way sinaysatay, mar haddaanay sideedii aayado Qur-aan ii soo degay, mar haddaanan Maryam Ciise hooyadii sidiisa Ilaahay ii hilinayn, oonan ifka Ilaahay maanta uuna hadlayn, kayskaasi wuxuu ahaanayaa she said and he said, unsolved, kaasuuna ku dhammaanaya ilaa dee isagu uu ka run sheego. Ka hor wuxuu ahaanayaa unsolved. Cabdi inaan isqarsano oonaan qof nool u sheegin anay iga timi. Anigay ahayd qofkii ku dagaalantay inaanay cidina maqlin. Aan isku dhaarsanay inaanaan qof nool u sheegin. Dee ismaan lahayn dee this is gonna happen, because weligay iyo waliidkay waxaan oo kalaa dhaca maskaxdayda kumay jirin. Isagu laakiin faji uu ka shaqeynaya bay ahayd. Taguurka taas baan idinku odhanaya.
Tan laleeyahay way sinaysatay oo way maxayayso Ilaahay ku gaftayna waan usoo socdaa. Muddo sanad iyo waxoogaa ah, kow, anu waxaan ahaa qof cilaaj ah, waxaan ahaa qof xanuunsan, waxaan ahaa qof qalbiga ka xanuunsan, waxaan ahaa qof emotionally iyo physically ba jiran. Intaa dhakhtar daba wareegta, sariirtuun saaran, uun yuusaysa. Sidaan horeyba idinku sheegay, Ilaahay wuxuu ogyahay oo Rabbi ogyahay keli haataan sheegi kara. Waxaan marag ka ahaa ee markhaati ka ahaa keliyaan sheegi karaa. Wixii mana awaal ah Ilaahay subxaana watacaala isagaa og, anigu ma sheegi karo. Waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu ogyahay shaydaan in lai adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiyey la igala wareegay. Waxa ii caddayna oonan maanta haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleehay kayskan ku adkayso, haddii aan in uun maanta qalbigayga aan ku jirto Soomaali arrinkan qodobkaa ka gad, waxaanan adduunka Ilaahay ummadda tusin ee ugu xun ifka Ilaahay ha igu soo rido, aamiin dhaha. Calaamo aanan caalamka lagu arag Ilaahay korkayga inuu ka ifiyo, aamiinta soo dhaha. Sheekadan jacaylka ah iyo shukaansigan iyo waxan iyo sheekada Cabdi wuxuu kasoo shaqeeyay bay ahayd. Isagaa iila yimi, he had a plan, laakiin anigu daacad baan ahaa. Markii hore oo dhan, bilihii hore oo dhan, anigu maan jeclayn, waan la yaabanaaba dee, isagaan ka tooxsan jiro on kula yaabanaa. Maalin maalmaha ka mid uu isoo wacay, wuxuu yidhi gurigiisu ka guuray. Waxaan ku yidhi, guriga maxaad uga guurtay? Wuxuu yidhi, guriga waxaan uga guuray, magaaladeeda waxaa soo baxay niman Suudaaniya oo 20 geni la siiyo oo qofka sida aada rabto adigu kaaga dhigaya, amba ha kula joogo amba ha kaa maqnaado, qofka saad adu dooneyso ayay kaaga dhigayaan. Waxay sameeyaan black magic, madiiday sameeyaan, sixir bay sameeyaan, qofka waxay ka dhigaan qof saad adu dooneysay kaaga dhigayaan. Oo dabadeetana gabadhayda gabdhihii saaxiibka la ahaayoo dhan baa nimankooda saa ku sameeyey. Markaa waxaan u baqay naftayda, reerkaygaan uga soo baqay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iiga marag iyo markhaati ah inankaas waxaan ku idhi, isagaa ii marag. Wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray. Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan. Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali jiray. Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo, inaan noqday qof sariirku ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga, ama maxaan ku dhahdaa kiniin qaadanayo, kiniin ku socda oo maalin walbaba appointment leh. Iyadoo ay sidaas tahay, wuu la og yahay meeshuu igu xidhay inankaasi, haddana wuxuu bilaabay inuu masayr Nin iga masiirsan iska kay dhigo. Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaad, waa ayo qofkani, iisoo sawir, iga soo qaad. Dagaal iyo buuq. Aniga waxaa igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan isku ooyo habeen iyo maalin. Halka ay sartu kasoo qurantay, ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe wuu isoo wacay, wuxuu yidhi kitaab qur-aan soo qaado, waan ku dhaarinayaa. Maxaan ku dhaartaa? Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa. Waxaan ku yidhi waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxo, roobna kuma do-o, ma gurigeygaan ku dhex dhaartaa? Wuxuu yidhi dhaartaasi waa ta beenta lagu dhaarto, haddaad run ku dhaarato waxba noqon maysid, waxbaba noqon maysid. Haddaad been ku dhaarato laakiin dee waa dabar go-aysaa. Waayahay, haddaan anu dhaarto oon anigu dub iyo dir u kala baxo, adiguna aad ila gogoodida kitaab soo qaadaan, de waanu isla dhaaran, anna waan dhaaran, soo inaan dhaarto qasab ma aha, adiguna soo qaado. Waayahay buu yidhi, kitaab buu soo qaatay, ana kitaab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay. Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlayn. Ama saddexdaas ba ahaa, waa haystaaba iisu saddexdaasi. Saddexdii baan ku dhiftay, kitaabkii qur-aankaa baan gacanta saaray. Isagana intaa in leegaya in ka badan ayuu ku dhaartay. Sidii baanu isku dhaarsanay. Waktigii uu ila ballamay inaan u tago ayaa waxaa bilowday coronavirus, quarantine baa adduunkii noqday. Waxaan ceebsaday ninaan iqabin meeshuu joogo inaan tago. Soonka iyo salaada ka aqbalo, Allah inagu daro kumanaanka naarta laga xoreynayo, Rabbi ha inagu daro. Waxaan doonayaa aniga oonan raalli ka ahayn maanta inaan halkan soo fadhiisto, ay Rabadaan tahay, aanan rabin kayskan inaan ka hadlo sideedaba disgustingka ah ee dadka wareeriyey. Haddana waxay noqotay wax laga maarsami waayo maanta inaan hortiina soo fadhiisto. Waa bil Rabadaan, waa bishii cibaadada. Bil la buuqa ma aha, bil la iscaayo ma aha, bil la isfadeexadeeyo ma aha, bil la iska been sheega ma aha, bil munaafaqad la isla dhex wareega ma aha. Waa bishii Ilaahay gacmaha la hoorsanayay ee jaaniska u ahayd dadka aanan bisha kale ee soo socotay tanteeda gaadhi doonin. Anigoo taas og, anigoo og inay qaar badani dambaabayaan, haddana maanta waan khasbanahay inaan hadlo, kayskan ka hadlo. Magacayga waxaa la idhaha Safiya Yunis Jaamac, waxaan ku magac dheeray Safiya Tusmo. Intiina i taqaanana waa i taqaanaa, intiina kalena barasho wanaagsan. Waxaana gabadhii haysatay baraha bulshada labadii week ee dhammaaday, ilaa haddana roobkaa dhagaxyaalaha uu istaagi layahay. Waxaan doonayaa qisada dhinacayga maanta inaan ka hadlo, siduu Rabbi igu ogyahayna inaanu hadlo, maadaamay Ramadaan tahay. Halkaa waxaan usoo fadhiistay maanta idinkoo dhan haddaan idinku weynayo, idinkoo dhan Ilaahay siduu ogyahay inaanu hadlo. Waan soomanahay, waa Ramadaan. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Haddaad arkaysa qof dhiigaya baa layidhi, qofkaa hore ha ka taageerin, waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay. Kayskan haddaan idhahda had u dhaadhacdidood ilaa iyo hoos u socotid kama gayoodeyno. Waa long story, aada bay u dheer tahay. Wax badanoo runaa jira, wax badanoo beenaa jira. Wixii Rabbi ogyahay qisada aniga dhinacayga, aniga oyna iga hayn aad kala rogataan, ha laguu soo jawaabo, hadna intan tiri, haddana intaa ayna iga hayn, sidii Alle igu ogyahay sidekayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Rabbi siduu igu ogyahay. Haddaan is idhahdo maanta Soomaalida iska dhaadhici, haddaan is idhahdo maanta magacaaga iyo imagekaaga ku dagaalan, haddaan is idhahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, Haddaan is idhaahdo maanta Rabadaan weeyaane, Soomaalida la hortago maxayoo been ka gad, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin, ina gablan iyo gaajo iyo gabow saddexda Ilaahay laga magan galaba ii kulmaan. Haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oon is idhaahdo maanta Soomaali been ka iibi, haddii aanan waxan dhicin sheego oon wiilkaa islaameed carabkiisa qalloociyo, uu waxuuna odhanin wuu yidhi aan idhaahdana, Ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu arag ani Ilahay igu soo rogo, carabku hay qalalo haddaan wiilka carabkiisa qalloociyo. Idinkuna aamiinta igu soo hufa. Taas marka laga soo gudbo, sheekadani aad bay u foolxun tahay, aad bay disgusting u tahay. It's not only between me and him. Waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha, waxay noqotay sheeko Soomaali oo dhan gaadha, waxay noqotay sheeko dad guruubyo ah ay maaragtay u kala saftaan, waxay noqotay sheeko aanan daacad laga ahayn, waayo dadkii saddex bay u kala jabeen: qolo Tusma raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ninkaa raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ku dhex wareertayoo sidii riwaayadiis hablayo hadmaad guursan doontaan akuuku qeybtiisii, markay Tusmo hadashana Tusmo runteed waayo, markuu isagu hadlana wallaahi runtii wey, oo saas ah ayay ina way jirtaa. Dad yaaban oo dhabanada haystoo meelay ka bilaabaan loo iska anfariirsanna way jiraan. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo, haddaan is idhaahdo halkii ay kasoo bilaabantay kasoo bilow, ilaa iyo habeen dambaad idii halkaa fadhiyeysaan, laakiin qodobada ugu muhiimsan keliya ayaan usoo fadhiistay maanta halkan inaan ka hadlo. Hadday noqoto inaan exactly wixii dhacay sheego, halkay ka bilaabantay kasoo bilaabo, step by step idhaahdaad maanta aad idinla wadaagtid, igu wallaahi oo bilaahi oo tallahi 3 saacadood iyo more bay noqonaysaa, waxaan laga gayoodayn bay noqonaysaa. Laakiin waxaan doonayaa dhowrka qodob ee waaweyn ee miidiyaha dhex cararaya eed idinkuna ku dambaabteen kelihaata inaan inta xoogga saaro maanta. Hadday noqoto in laga hadlo oo ilaa iyo dib loo noqdo, waxay noqonaysaa another day inaan u fadhiisto. Adduunkan wax walba inay soo marayaan waan filay, laakiin waxyaalaha noocana waxaan habeen ku seexdoon kusoo toosay maaha. Weligeys maan lahayn sheeko noocana ayaad mutaysanaysaa intaad ifka ku nooshahay, laakiin way dhacday. Waxay kugu dhacayaana waxaa la yidhi 100 sannadood ayay kaa wen yihiin. Everything adduunkanaad ku marayso waa wax Ilaahay loox maxfuudka ku qoray, sax iyo qaladba, xaq iyo xaq darraba. Marka waa inaan taas aamino. Haddaan is idhaahdo saan horeba u sheegay, halkan ka timi, halkan ka yimi, halkanaan ka idhi, halkanaan u socday, sanbuu yeri, sanbaan eri, waxay noqonaysaa wax bilaa cusba, waxay noqonaysaa wax qashin oo xinjiro fajaas oo lagu xanuunsado, waxay noqonaysaa waxaad waakhira seegtaan. Kow, waxaan idinka soo bilaabayaa sheekada guurkan relationshipka noqday ayaan doonayaa inaan anigu sidekayga ka hadlo. Waxaa la yidhi Tusmo markhaati ma haysato oo caddayn ma haysato oo maxay ma haysato oo kan ma haysato. Guur la iisoo maleegay, barnaamij laga soo shaqeeyey, wax maxaan ku dhaha tiimaysan wax ayuu horta waxaani ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waa run markhaati ma haysto, Ilaahayaan ahayn, waa run meesha ma joogin. Anigu Cabdinuur Daljir nin la yidhaahda isoo qaban ilma usoo dhalay, saad idinkuwa meel walba walqinaysaan. Maalintii aan mehersanayey meesha laygu mehersaday ma joogin. Maanta hadduu yidhaahdo, la yidhahdo qaadigii iyo markhaatigii keen, Ilaahu cadaabta igu salool keeni maayo, because ma garanayn. Qaadiga isagaa keensaday, markhaatiyaasha isagaa keensaday, odaygu isagu ii dhiibay un baan la hadlan wakiishay.
Meherkaygu sidaabuu ku dhacay, 8 sano laygu qabay, ilmana aan ku dhalay. Kan inay saagteli saasoo kale unbuu ahaa. Nin baa waxaa la yidhi geed baa lala tegayoo gar baa loo dhigtay. Gartii markii loo dhigtay ayaa ninkii gartii lagu moosay, waa laga gar helay, banaankaa la dhigay. Daacadna wuu ahaa, meel alle meeluu wax ka qabto waaye, markhaati ma haysto, waxba ma haysto. Ninkii wuu aamusayoo wuxuu yidhi, "Ilaahayow," subxaanahu watacaala, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, Alla Ilaahayow, aamusnaantaan kugu nacay, waayo Ilaahayow keli haatay unba arrintiisa ogaa." Kayskan waxaan qodobkaa kaga gudbaya, mar haddaanan anigu Caaisha umatulmu'miniin ahayn oo maalintii dembigan oo kale lagu soo oogay, tii lagu dhigay Caaisha umatulmu'miniin, xaaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, la yiri way sinaysatay, mar haddaanay sideedii aayado Qur-aan ii soo degay, mar haddaanan Maryam Ciise hooyadii sidiisa Ilaahay ii hilinayn, oonan ifka Ilaahay maanta uuna hadlayn, kayskaasi wuxuu ahaanayaa she said and he said, unsolved, kaasuuna ku dhamaanaya ilaa dee isagu uu ka run sheego. Ka hor wuxuu ahaanayaa unsolved. Cabdi inaan isqarsano oonaan qof nool u sheegin anay iga timi. Anigay ahayd qofkii ku dagaalantay inaanay cidina maqlin. Aan isku dhaarsanay inaanaan qof nool u sheegin. Dee ismaan lahayn dee this will is gonna happen, because weligay iyo waliidkay waxaan oo kalaa dhaca maskaxdayda kumay jirin. Isagu laakiin faji uu ka shaqeynaya bay ahayd. Taguurka taas baan idinku odhanaya. Tan la leeyahay way sinaysatay oo way maxayayso Ilaahay ku gaftayna waan usoo socdaa. Muddo sanad iyo waxoogaa ah kow anu waxaan ahaa qof cilaaj ah, waxaan ahaa qof xanuunsan, waxaan ahaa qof qalbiga ka xanuunsan, waxaan ahaa qof emotionally iyo physically ba jiran. Intaa dhakhtar daba wareegta, sariirtuun saaran uun yuusaysa. Sidaan horeyba idinku sheegay, Ilaahay wuxuu ogyahay oo Rabbi ogyahay keli haataan sheegi kara. Waxaan marag ka ahaa ee markhaati ka ahaa keliyaan sheegi karaa. Wixii mana awaal ah Ilaahay subxaana watacaala isagaa og, anigu ma sheegi karo. Waxaan aaminsanahay oon maanta anigu aaminsanahay oo Ilaahay igu og yahay shaydaan in lai adeegsaday. Waxaan aaminsanahay in madiido la igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay in powerkii Ilaahay isiiyey laigala wareegay. Waxa ii caddayna oonan maanta haddii aan ka been sheegayo, haddii aan isleehay kayskan ku adkayso, haddii aan in uun maanta qalbigayga aan ku jirto Soomaali arrinkan qodobkaa ka gad, waxaanan adduunka Ilaahay ummadda tusin ee ugu xun ifka Ilaahay ha igu soo rido, aamiin dhaha. Calaamo aanan caalamka lagu arag Ilaahay korkayga inuu ka ifiyo, aamiinta soo dhaha. Sheekadan jacaylka ah iyo shukaansigan iyo waxan iyo sheekada Cabdi wuxuu kasoo shaqeeyay bay ahayd. Isagaa iila yimi, he had a plan, laakiin anigu daacad baan ahaa. Markii hore oo dhan, bilihii hore oo dhan, anigu maan jeclayn, waan la yaabanaaba dee, isagaan ka tooxsan jiro on kula yaabanaa. Maalin maalmaha ka mid uu isoo wacay, wuxuu yidhi gurigiisu ka guuray. Waxaan ku yidhi, "Guriga maxaad uga guurtay?" Wuxuu yidhi, "Guriga waxaan uga guuray, magaaladeeda waxaa soo baxay niman Suudaaniya oo 20 geni la siiyo oo qofka sida aada rabto adigu kaaga dhigaya.
Amba ha kula joogo amba ha kaa maqnaado, qofka saad adu doonayso ayay kaaga dhigayaan. Waxay sameeyaan black magic, madiiday sameeyaan, sixir bay sameeyaan. Qofka waxay ka dhigaan qof saad adu doonaysay kaaga dhigayaan. Oo dabadeetana gabadhayda, gabdhihii saaxiibka la ahaayoo dhan baa nimankooda saa ku sameeyey. Markaa waxaan u baqay naftayda, reerkaygaan uga soo baqay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iiga marag iyo markhaati ah inankaas waxaan ku idhi, isagaa ii marag. Wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray. Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan. Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali jiray. Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo, inaan noqday qof sariirka.